Kulanti wacan dhammaantiin, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Shakaal TV. Anigoo Zakariya Cabdulaahi Taaxow ayaa caawa halkan idinkaga akhrin doona, balse marka hore kusoo dhawaada qaar ka mid ah khudbadaad ku maqli doontaan warkeena fiidnimo ee caawa. Dowladaha Kenya iyo Romania oo wada saxiixday heshiisyo gaarayo afar. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed oo qaabilay madaxweynaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Suudaan iyo madaxweynayaasha Maraykanka iyo Shiinaha ku kulmay San Francisco. Isku soo noqod wanaagsan, halkani waa Shakaal TV, aniguna waxaan nahay Zakariya Cabdulaahi Taaxow. Kuwaad maqlaysaan waxaan qaar ka mid ah qodobada warkeena fiidnimo ee caawa. Haatanna u diyaargarow iyaga oo faahfaahsan. Aan ku bilaawno gudaha dalkani Kenya. Madaxweynaha dalkani Kenya William Samoei Ruto ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Nairobi ku qaabilay dhigiisa dalka Romania. Dowladaha Kenya iyo Romania ayaa sheegay inay ka go'on tahay sare u qaadidda xiriirka iyo iskaashiga dhanka wadaagga ku salaysan ee ka dhexeeyo. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo dhigiisii Romania Klaus Iohannis ku qaabilay xarunta madaxtooyada State House ee magaalada Nairobi ayaa sheegay in labada wadan ay doonayaan inay xoojiyaan ganacsiga iyo maalgashiga. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Kenya ay danaynayso inay kordhiso maalgashiga shisheeye oo tooska ah. Madaxweynaha dalka Romania ayaa dhankiisa xusay in xasiloonida ka jirta waddanka ay ugu faa'iideysanayaan in Kenya ay ka sameeyaan maalgashi ballaaran oo lagu soo xirto qaaradda Afrika. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo dhigiisa Romania ayaa wadahadaladooda diiradda ku saaray arrimaha ganacsiga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Heshiisyada ay si wadajir ah qalinka ugu dugeen ayaa kala ah badbaadinta deegaanka iyo la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada, iskaashiga dhanka fayadhowrka, daaweynta xoolaha, wax ka qabashada cunno yarida, cilmi baarista dhanka beeraha iyo iskaashiga dhanka arrimaha diblomaasiyadeed.
President Iohannis and I also resolved to continuously work together both at the bilateral as well as multilateral levels to promote and support the achievements of the global development agenda, including the Sustainable Development Goals.
Dhanka kale, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ku baaqay in xal nabadeed loo helo colaadda ka dhexeysa wadamada Ruushka iyo Ukraine. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dagaalkaasi uu Afrika u horseeday caqabado waaweyn oo dhanka dhaqaalaha ah.
We are looking forward to an early and speedy resolution of the conflict in Ukraine, as we do in Gaza and as we do in the rest of the conflicts that we have in our own continent.
Madaxweynaha Romania ayaa dhankiisa sheegay in dowladdiisa ay Kenya ku taageerayso dadaalada amni ay ka wado qaaradda Afrika iyo qorshaha qaar ka mid ah ee ciidamadeeda ay ku geynayso waddanka Haiti. Hase yeeshee, dhinaca kale, safaaradda dowladda Shiinaha ay ku leedahay magaalada Nairobi ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay meesha ka saartay nidaamkii hore ee dadka doonayo in la siiyo dalkugalka ama fiisaha waddankaasi ay ballamo sii qabsan jireen. Arrintan ayaa si rasmi ah u dhaqangalayso laga bilaabo 20-ka bisha 11aad ee sanadkan. Cid kasta oo doonayso dalkugalka Shiinaha ayaa codsigeeda ku gudbin doonta qaab online ah, waxaana si toos ah loogu wareejinayaa xarunta adeega dalkugalka safaaradda Shiinaha ee caasimadda Nairobi ee dalkani Kenya. Bayaanka waxaa ku cad in tallaabadan ay tahay mid lagu fududeynayo howlaha bixinta dalkugalka. Warbixin ku saabsan kobaca dhaqaale ee caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ee dalka Itoobiya ayaan idan haynaa, balse marka hore ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa garoonka diyaaradaha ee Bole ku qaabilay madaxweynaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Suudaan Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan. Waatan waxaa inoo diyaariyey Cabdixakiim Rajaa.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport ku qaabilay madaxweynaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Suudaan Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaani iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo maanta soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya.
Ra'iisul wasaaraha iyo wafdigii kale ee la socday ayaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas'uuliyiinta wafdiga uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Suudaan Cabdulfataax Al Burhaani, iyadoona ugu dambeyn loo galbiyey qasriga madaxtooyada ee dalkaasi Itoobiya. Sida laga soo xigtay xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxa ay labada mas'uuli ka wada hadleen arrimo ay ka midaysan yihiin. Xogta laga helayo xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegaysa in labada mas'uuli kadib ay ka wada hadleen arrimo ay ka midaysan yihiin oo ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, iyada oona la sheegay inay labada mas'uul ka wada hadleen arrimaha iskaashiga labada waddan iyo sidii la iskaga garabsan lahaa arrimaha ka dhexeeya xidhiidhka labada waddan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdixakiin Rajaa. Markana caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ee dalka Itoobiya ayaa noqotay mid u kobcayso dhinacyada dhaqaalaha, horumarka iyo weliba dhismayaasha ganacsi ee casriga ee shantii sano ee lasoo dhaafay.
Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ah magaalo sanadba sanadka ka dambaysa koraysa, fidaysa, islamarkaasina uu horumarayo dhaqaalaheedu iyo weliba dhismayaasha dhaadheer. Hase yeeshee TV-ga Shakaal ayaa u kuurgalay dhismayaasha ganacsi ee ku soo kordhaya caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, waxaanaanu wax ka weydiinay dadweynaha ku dhaqan caasimadda, iyaga oo noo sheegay inay magaalada Jigjiga sannadihii u dambeysay ay fidaysay dhinac walba.
Magaalada intii isbeddelka ka dambeysay aad iyo aad buu horumar badan uga bilaabmay, leannahu dabaqyadu 100% weeye. Aad iyo aad lamaba yani intii ku biirtay iyo inta si aad inta ku biirtay baa 100% ka badan. Laamiyadana hadalkood badaa, oo laamiyaduna iyaguna aad iyo aad bay u fiican yihiin, leannahu ilaa 10 laami wax la ebye iyo wax la wado labaduba way ku soo biireen. Waayo magaaladu waxay lahayd un laba wado, waddadaa Qoraxa Istareed la dhihi jiray iyo taa Itoobiya ka duuli jirtay ee hore ee ciidankii Tigraygu ay mari jireen ilaa Goday ilaa Qabri Dahar. Labadaa magaalo un bay lahayd. Maantana 10 laami bay leedahay. 500 oo waxay haddii la yidhaahdo dabaqna waa la dhisay, wax qabyaa iyo wax aan la ebiyeyba. Alxamdulilah, 100% weeyaan. Ammaankuna 100% weeye. Maalin walbana waxaa soo gala magaalada, hadday noqoto xagga Soomaaliya iyo hadday noqoto Itoobiya sare Addis Ababa, maalintu ilaa 5000 oo ruux baa dhinac walba, 10,000 baa soo gala subaxdii walbaba. Alxamdulilah, biyihiina way soo dhow yihiin iyo horumarkii. Aad baan telefishinka ugu mahadnaqahayaa. Halaga intaa iyo Soomaalidii qurba joogga ahayd ee meel walba joogtay ayaa maal gashaday oo maalin walba maaragtay waa nin baa dhisaya, ninka kalaa soo jiidanaya. Hadday noqoto maaragtay Ohio, Minnesota, Canada, wixii oo dhanba way wada yimaadeen. Kuwii ka yimid haddii la yidhaha NFD, kuwii ka yimid Somaliland, wixiiba way wada hagaajiyeen oo dabaqyadu 100%. Aad baan shirkadaha ugu mahadnaqaynaa.
Magaaladu hadda waxay horumar weyn bay samaysay. Hadda waxaad arkaysaa magaaladiioo ballaadhatay oo fido oo laga yaabo Xamar camal bay ku socotaaba. Hadda waa fooqaqa dhismaya, cadceeddii soo baxdo waxaad arkaysaa dabaq meel laga jeexaya, waad gudbaysaa meel kaloo la dhisay aad arkaysaa. Maxaad arkaysaa oo kale markaad socotid waddooyinkii oo la wada dhisay, meel kastoo la dhisayo, magaaladiioo wada laamay laga dhigay. Magaalaha qaarkood caasimado waxaa jira bilaa laamaya, sida maanta innagoo Jigjiga hadda ay tahay magaalo caasimad ay noqotay, wada laamay ay noqotay, wax walba laga dhisay, horumarkeegu kor u dallacay. Waxaanu leenahay dhalinyartana saa ha ku wadaan, waddankoogana ha dhistaan. Waddanka yaan laga tegin, waddanka yaa looga tegi, waddanka cadow uga tegi mayna, innagaa dhisanayna. Haddaan inagu dhisan weyno, dee cid kale inoo dhisi mayso, waa laynaga.
Isbeddelkii kadib horta aad baan u diirsanay, sababtoo ah xilligii maamulkii hore shaqaale dawladeed baan ahay, iminkana waxaan ahay shaqaale iskiisa u shaqeeya. Sababtoo ah hadda horumar weyn baa ka socda. Intaasoo laami baa iminka soo baxay, laamida iminka xaggaa ka baxaysa siraamisti, laamiyada xaggan iminka tan Ducaale, tan kale Shanwaciise, dhismaha intoo kale. Hadda iminka hoteelkana ugu dambeeyey Yusra oo kale waxaa ka soo baxay intaasoo shaqaalaha, intaasoo fooq baa la dhisayaa, intaasoo guri baa la dhisayaa. Hadda magaalada iminka haddaan idhahda cirifka shidaad gaadhid waan ku daalaya, anigii baa daalaya. Qasab waxay u noqonaysaa in lay karaasado, la yidhahdo war waad raagtay, shaqadiina way socotaa, oon bajaaj qaato.
Dhismayaasha magaalada Jigjiga ku soo kordhay aad iyo aad bay u fiican yihiin, magaaladuna aad iyo aad bay u fidaysaa, aad iyo aadna way u dee caasimadu noqonaysaa. Horta magaalooyinka qaar markii hore iminka loo fiiriyo aad bay uga duwan tahay magaaladu magaaladii hore ee Jigjiga. Marka anuu aragtideedu waxa weeyaan aad bay magaaladu u weynaatay, maasha Allah, wax lagu farxo weeyaan, waana qurux badnaatay. Marka yartu aad bay uga qayb qaadanaysaa. Horta dee dadkii arkay unbaa arkay, yacni qofkii magaalada joogan ba fahansan.
Aad bay dhalinyartu u shaqaysaa dhinac kastaba, hadday noqoto dhinaca horumarka, dhinac kasta aad bay uga shaqaysaa. Haa, hudheelada, wax kasta, qaab kasta shaqad maanta ay uga bannaan tahay, fursad shaqo way ka shaqaysaa dhalinyartu. Marka fikirkaygu waa kaa. Aad baa loo odhan karaa, waayo dee ganacsiga dhalinyartu horta haddayna magaaladu dhalinyar haysan ma shaqayseen. Marka ganacsiga dhalinyarta xoogga loo baahan yahay weeyaan, xoogga shaqaynayana waa dhalinyar, waayo dad waaweyn ma shaqeeyaan maanta. Marka aad bay uga qayb qaadataa dhinac kasta.
Cabdiraxmaan Siciid Boqore, telefishinka Shakaal, bartamaha magaalada Jigjiga.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo dhigiisa Shiinaha Jinping ayaa ku kulmay San Francisco ee dalka Mareykanka. Xafse Maxamed ayaa inoo diyaarisay.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo dhiggiisa madaxweynaha Shiinaha Jinping ayaa maanta oo Arbaco ah wadahadal ku yeelan doona dhul taariikhi ah oo ku dhow San Francisco, California. Ajandaha ugu sarreeya ayaa ah dib u soo celinta marinada isgaarsiinta caadiga ah ee ka dhexeeya milatariga labada dhaqaale ee ugu weyn adduunka. Shiinaha ayaa jaray xiriiradaasi Agosto 2022-dii markii afhayeenka aqalka ee xilligaasi Nancy ay booqatay Taiwan. Jasiiradda iskeed u maamusha ee Beijing waxay tixgelisay qayb ka mid ah dhulweynaheeda. Xidhiidhka u dhexeeyay Beijing ee Washington ayaa sii xumaaday bishii Febraayo kadib markii madaxweyne Biden uu amray in la soo rido buufin Shiinees ah oo basaas ah oo dul wareegayay hawada Mareykanka. Dhowr sargaal oo sarsare oo ka tirsan maamulka Biden oo ay ku jiraan xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken, xogayaha maaliyadda Janet Yellen iyo xogayaha ganacsiga Gina Raimondo ayaa tan iyo markii ay booqdeen Beijing bilihii lasoo dhaafayay si ay u qaboojiyaan xiisadda labadaasi dal. Afhayeenka golaha amniga qaranka John Kirby ayaa u sheegay VOA-da xafiiska Aqalka Cad Talaadadii in Biden uu rajaynayo kulan uu la yeelanayo madaxweynaha Shiinaha, kaasi oo imaanaya kadib wax badan oo hoos u dhac ah kaasi oo ku yimid xiriirkeena, ayuu yidhi. Wuxuu aaminsan yahay in annagoo ah laba hogaamiye oo maamula laba dal in dhab ahaantii xiriirka labageesoodka ah uu yahay mid ka mid ah kuwa ugu saameynta badan adduunka. Waa inaan helnaa mas-uuliyad kasii mas-uuliyad badan sidii hore, Kirby ayaa sidaas yiri. Dooda Arbacada ee daarta taariikhiga ah ee Foley oo ku taala meel 40 kilomitir koonfur ka xigta San Francisco. Shirweynaha iskaashiga dhaqaalaha ee Asia Pacific ama APEC waa markii ugu horeysay oo Biden iyo madaxweynaha Shiinaha ay ku kulmeen Bali, Indonesia bishii November ee lasoo dhaafay. Kirby wuxuu sheegay in Biden uu ku wajahan yahay la kulanka madaxweynaha Shiinaha meel adag dhaqaalaha Mareykanka oo hadda ah meesha ugu xooga badan marka loo eego sanadihii hore. Shirmadaxeedka Biden iyo weliba madaxweynaha Shiinaha ayaa imanaya toddobaadyo uun ka hor doorashada madaxtinimada Taiwan ee bisha Janaayo. Ra'yi ururinta codbixiyaashu waxay muujinayaan madaxweyne ku-xigeenka William Lai oo ah mas-uul u taagan xisbiga talada haya ee madax banaanida oo hogaaminaya duqii hore ee magaalada New Taipei iyo musharaxa xisbiga, kaasi oo jecel inuu xiriir dhow la yeesho dhulweynaha Shiinaha.
Waa tahay saaxiib yaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warkeena fiidnimo ee telefishinka Shakaal TV. Anigoo Zakariya Cabdulaahi Taaxaw ayaa halkan idinkala socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.